Daawadayaal, waxaa caawa khadka telefoonka noogu jira wariye Cali Maxamed Diiriye oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala gobolka Gedo. Cali, kusoo dhawow TV Kalsan.
Aad iyo aad baan ugu dhawaay TV Kalsan, agaasime.
Cali, waxaan rabnaa bal ka waran jawiga magaalada Beled Xaawo. Waxaa laga soo sheegayaa in dhowaan ciidan ka socda Etoobiya oo rabay inay Beled Xaawo yimaadeen in dib looga celiyo. Bal ka waran arrintaas.
Agaasime, way jirtaa in ciidamo Etoobiyana ay magaalada soo aadeen oo dhanka Doolow ay soo aadeen. Waxaana la socday guddoomiyaha degmada Doolow baa la socday. Waxay markaasi wasiir Dhuumaal oo lagu amray in magaalada uu ka baxo ayay raadinayeen, ma garat?
Magaalada lagu amray inuu ka baxo wasiir Dhuumaal ma Doolowba mise waa magaalada Beled Xaawo?
Waa Beled Xaawo.
Goormuu yimid Beled Xaawo?
Beled Xaawo 3 beri ka hor yimid.
Ujeedadiisuna maxay ahayd la yidhi?
Ujeedadiisu in dadkii oo mataqaanaa oo deegaankii, odayaashii iyo waxgaradkii inuu la kulmo iyo sidii ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland awood markaasi sare loogu sii qaadi lahaa oo loo tayeyn lahaa iyo waxyaaba noocaas u yimid.
Maxaa uga hergelay? Maxaase ka hor looga hor yimid?
Waaba waxaad moodaaba, agaasimiin, laga hoos baxayba oo wafdi dowladda federaalka Soomaaliya ayaa Muqdisho ka soo dirtay oo markii hore gobolka ku sugnaa ay u yimaadeen. Markii uu Beled Xaawo inuu yimid ay ogaadeen wafdigii, sida taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka gobolka Gedo iyo sidoo kale taliyaha booliska gobolka ayaa yimid. Wadatashi dheer kadib amaro dowladda ay soo siisay baa loo gudbiyey, ma garatay?
Okay, amaradii dowladda ee soo bixisay maxay ahayd inuu?
Amarada dowladda waxay ahayd in loo hoggaansamo dowladda federaalka. Ciddii amarka dowladda federaalka noo hoggaansaminna magaalada laga tarxiili doono.
Wasiir Dhuumaal amarkaas miyaa ku dhacay?
Wasiirka amarkaasaa ku dhacay. Sidoo kale amarka kale waxaa jiro guddoomiye degmada Beled Xaawo oo ilaa iyo hadda diidan in oo mataqaanaa mowqifkiisii oo dowlad goboleedka Jubbaland ku dhegan baa jiro oo magaalada ku sugan.
Oo muxuu diiday?
Guddoomiyaha degmada wuxuu diiday inuu dowladda federaalka u raaco diidan yahay.
Macnihi wuxuu u hogaansanyaa dowlad goboleedka Jubbaland miya?
Haa, dowlad goboleedka Jubbaland baana u yidhi aniga federaal ma hoos tagay.
Hadda yaa ka taliya magaalada? Ma federaalka ka taliya mise Jubbaland hadda ka talisa magaalada?
Magaalada federaal baa ka taliyo hadda.
Gudoomiye ku-xigeenka xaggee jiraa?
Gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda waa uu joogaa, Balaxa uu ku sugan yahay. Hooy aan sidaa ugu fogeyn bay labadoodu kala degan yihiin. Marka caadi waa, shaqada way u socotaa. Maanta ugu dambeysay banaanbax baa ka dhacay degmada oo lagu taageerayay dowladda federaalka Soomaaliya.
Gudoomiye ku-xigeenku ma wuxuu raacsan yahay fikradda gudoomiyaha degmada mise waa kasoo horjeedaa?
Gudoomiye ku-xigeenka waxa uu raacsan yahay oo uu hoggaansamay amarka dowladda federaalka Soomaaliya ee loo jeediyey oo saraakiis u jeediyeen, amarkaasuu qaatay.
Xaggee hadda ku dambeeya wasiirkii Dhuumaal?
Wasiir Dhuumaal hadda waxa uu ku sugan yahay degmada Dolow ee gobolka Gedo, halkaas oo uu kulamo gooni gooni ah uu la yeelanayo qeybaha kala duwan ee ururada bulshada oo ku sugan degmada Dolow.
Doolow marka ma waxay taageersan tahay dowladda Jubbaland, maamul goboleedka hoos tagtaa, mise dowladda federaalka ayaa iyadana ka amar qaadataa?
Doolow waxay taagan tahay Jubbaland baan nahay, maanta waan nahay, berrina waan nahay leeyihiin.
Maxaa ka jira ciidamada tirada badan ee la sheegaya inay Jubbaland, gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Doolow inay soo galeen ay aada loo hadalhayo?
Degmada waxaa ku sugan ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland oo awal horey u taabacsanaa baa ku sugan.
Dowladda federaalka ciidanka jooga Doolow ma waxay taageersan yihiin dowladda federaalka mise waxay u hoggaansamayeen dowlad goboleedka Jubbaland?
Arrinta, agaasimi, waxaa moodaa in laba garab loo kala yahay oo loo kala safan yahay, dhinacna federaal ay tahay, dhinacna Jubbaland ay tahay.
Oo ma daraawiishta Jubbaland mise federaalka ciidamihiisa kala qaybsama?
Waa ciidamada ciidamo waxaa jiro dowladda hoos tago iyo kuwo federaalka oo baalka Jubbaland oo daraawiish la yidhaahdo.
Marka ka waran marka wasiir Dhuma ciidamada Etoobiya ee soo galay ee yimid magaalada Doolow oo u soo gudbay dhinaca Beled Xaawo oo dib loo celiyey, maxaa ka jira arrinta?
Ciidamadaas way jiraan in laga celiyo degmada Beled Xaawo duleedkeeda meel ah in laga celiyo way jiraan. Ciidamada waxaa ku baxay ciidamadii oo xerada UK ku sugnaa iyo sidoo kale oo militariga ahaa, nabad sugidii iyo booliskii ku sugnaa baa ku baxay oo halkaa gaaray. Kadib dibay u noqdeen markii wasiirkiina waa u tagay, wasiirkay kaxeeyeen, Doolow bay ku noqdeen.
Xaaladda marka aad qiimaysid, maxaa ay u eg tahay marka labada dhinac aad fiirisid? Doolow oo aad moodo hadda ciidamada Itoobiya inay ku sugan yihiin, gacanta dowladda federaalka miyay ka baxday Doolow?
Maya, weli gacanta Jubbaland bay weli ku jirtaa Doolow, balse waxaa gacanta Jubbaland ka baxay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, marka laga reebo guddoomiyaha degmada oo taabacsan Jubbaland.
Garoonka diyaaradaha ee magaalada Doolow waxaa gacanta ku haya ciidamada Itoobiya, maxaa ka jira arrintaas?
Aad iyo aad way jirtaa arrintaas in ay ayagoo gacanta ku hayaan amniga guud.
Ka waran maadaama ay kala aragti duwan yihiin guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiyaha degmada, xaalku waa sidee?
Agaasime, aad baa u mahadsan tahay. Xaalku hadda magaalada waxaad moodaa in xalay iyo habeen hore sida uu ahaa uusan caawa ahayn, walow habeenadii ka horreysay lagu hareereysnaa guddoomiyaha degmada hoyga uu ka degan yahay degmada Beled Xaawo. Maantana banaanbax ballaaran baa magaalada ka dhacay oo loogu taageerayay dowladda federaalka. Ma uusan ka soo qaybgelino. Waxaad moodaa in uusan gurigiisa ama hoyga uu ka degan yahay degmada uusan ka soo bixin oo halkaasi uu ku sugan yahay tan iyo intii ay markaasi kala guureen Jubbaland iyo federaalka.
Laakiin maraan guddoomiyaha daaya wacnay oo aan damcnay inaan wax ka weydiinay xaaladda, wuxuu nagu yidhi shirar baan ku jiraa, mana hadli kar haddeer. Ka waran arrintaas?
Arrintu way jirtaa, laakiin waxay u badan tahay in shirarka guriga oo keliya loogu iman karo, laakiin ay wax wada shaqeyn ah aysan jirin. Muddo 24 saac ayaa loo qabtay in markaasi uu xilka ku wareejiyo.
Yaa ku hareeraysan? Ma ciidanka dowladda ku hareeraysan meesha?
Aad iyo aad, ciidanka dowladda federaalka.
Okay, ma jiraan miya ciidan Jubbaland ka socda oo magaalada ku sugan oo daraawiish?
Ciidamo daraawiish way jiraan, laakiin waxay ku kala biireen dowladda federaalka ayay ku kala biireen.
Oo hadda ciidamada daraawiishta ee Jubbaland ka jooga waxay ku biireen ciidamada dowladda ee ku sugan magaalada Beled Xaawo gebi ahaan?
Aad iyo aad, aad iyo aad, gebi ahaan waxaad moodaa in Jubbaland ay cagta furtaad moodaa.
Aada u mahadsanta. Kaasi wuxuu ahaa weriye Cali Diiriye oo aan wax ka weydiinayna xaaladda magaalada Beled Xaawo. Dhanka kaleeto, iskuday aan ku sameynay guddoomiyaha degmada Beled Xaawo oo mar nala hadlay, wuxuu sheegay inuu ku jiro xilligaas, wararna uusan bixin karin, shirarna uu leeyahay, dibna uu hadaladiisa ka hadli doono. Isagana xilliyada soo socda ayaan rajeynaya inaan idiin soo gudbin.
Aad baa mahadsantahay.